Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogola ee sare sabeynaya Geeska Afrika. Damuljadiid oo doonaysa inay hubka dhigis ku samayso dadka magaalada Muqdisho. Daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, mar kale ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Warqad ka soo baxday wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ku socotay dhammaan taliyaasha, sida taliyaha sirdoonka, sida taliyaha belayska iyo wixii la halmaala, waxaa wasaaraddu ay soo rogtay in dhammaan shirkadaha Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, hubka ay haystaan ay diiwaangeliyaan. Haddii la diiwaan gelin waayana, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Maxay ka dhigan tahay marka? Shirkadaha ganacsatada ah, hubkiina soo diiwaan geliya, hubka aan diiwaan gashanaynna waxaa weeye tallaabaa la idinka qaadayaa. Maxay ka dhigan tahay? Maxaan ka baran karnaa? Ceeb ma ahan in shirkad hub ay haysato la diiwaan geliyo, dowlad ay diiwaan geliso ceeb ma ahan. Laakiin dowladda loo diiwaan gelinayo waa tee? Ma dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliyeed oo ammaano leh, mise dowlad iyadiiba argagixiso la shaqaysanaysa, marna qaab qabiil u shaqaynaysa, oo ummadda Soomaaliyeed iska horgeysay, isku gubtay oo isku dishay? Ma dowladdaasaa hubkaaga iyo sirtaada loo dhiibi karaa? Ma waxa sheegow ku dhacay hadda xukunkii aan u jeednay oo cadaalad darrada la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la muday, la goday, la shiday, la miday ah, oo aan arkayno in qabiil meel intuu fadhiistay qabiil kale uu iska xukumanayo? Ma dowladda noocaasi ayaa hub lagu aamini karaa? Diiwaangelinta maxaa ku xiga marka? Hubka aad haysatid, Daaroodow, soo qor. Diray, hubka aad haysatid soo qor Muqdisho gudaheeda. Haye, Digil iyo Miriflow, hubka aad haysatid soo qor. Danwadaagow, hubka aad haysatid soo qor. Hawiyaha la rabo in la gumaado, hubka aad haysatid soo qor. Xawaadlow, hubkaaga soo qor. Murusadow, hubkaaga soo qor. Shiiqaalay, hubkaaga soo qor. Hilabiyow, hubkaaga ken soo qor. Wacdaanow, hubkaaga soo qor. Wadalaanow, hubkaaga soo qor. Oo ma arkayse, Mooblenow, hubkaaga soo qor. Markaasi kadib macaa Mataan Cabdulla ku dar, hubkaaga soo qor. Markaas kadib hubkaa haysataan waa ognahay, haddana amar kalaan soo saaraynaa. Waxaan idin leenahay hubkii soo xareeya. Haddaad soo xareyn weydid, intaas hubaa kugu maqan, argagixisaa tahay, in la isku shaabadeeyo, hantida la iska dhaco. Okay, hubka haddii lasoo xareeyo, maxaa la rabaa haddana? In hantida la dhaco markaasi, ilaan hubkii aad isku difaaci lahayday waa kaa qaaday. Marka Damuljadiid siyaasaddeeda meeshaasay u guuraysaa oo dowladnimo ma ahan. Anigu marka su-aal baan qabaa oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada inaan weydiiyo. Su-aasha aan qabaa waxay tahay: ma lagu aamini karaa Damuljadiid in hubka gacanta loo geliyo? Oo dowlad aamin leh ma tahay? Dhaqaalo lagu aamini karo, hub lagu aamini karo ma tahay Damuljadiid? Su-aashaasi ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaan weydiiyey. Damuljadiid haddii nidaam dowladnimo ay wadaan, ciidanka ma aysan laayeen. Dowlad dhisan baa loo dhiibay, ciidamo dhisan baa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay nidaam iyo kala dambeyn dhisan ayaa loo dhiibay. Dekedda maantay cashuurta 100% bay ka dhigeen. Ma jiraa waddan cashuur 100% ka dhigaya adduunka, gaal iyo islaam? Ma jiro. Damuljadiid baa hindisahaasi keentay, iyadaa aliftay. Waayahay, dowladdii Soomaaliya Waxay ka dhigeen meel reer ama qoys uu iska leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya ilmihiisu wuxuu u dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo awood qaybsi lagu qaybsaday, gabar uu dhalay oo la yidhahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay. Kalluunka Soomaaliya wuxuu u xiray wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Taya dhowrka wiil gabadhiisa uu qabo ayuu u dhiibay. Gabadhiisa kale jago kale u dhiibay. Walaashiisa Nuurto Sheekh Nuurto Maxamuud ama Nuurto Sheekh Maxamuud waxaa weeye wiilka ay dhashay kuwa abtiga u ahaa cisbitaalka madaxtooyada ayuu u dhiibay. Walaashiisa kale Maka wuxuu u dhiibay xakamaynta qulqulka hubka Soomaaliya. Marka wiilkiisi wuxuu ka dhigtay securityka Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragteen diyaaradda markuu saaran yahay iyo markuu ka degaayo xafiis, meel walba isagii ayaa securityka madax looga dhigay. Madaxweynihii hadduu sidaas yahay, kuwa saaxiibada kale ee Damuljadiidna haddee Mahad Salaad reerkiisuu meel walba u dhiibay, waana argagixisay la shaqeeyaan. Sida taliyihii hore ee Fahad Yaasiin uu caddeeyey, Mahad Salaad inuu u yahay shaqaale nimanka la yidhahdo Al-Shabaab oo Mahad Karate oo ay cayr wada yihiin uu la shaqaysto. Haddaba dowladda noocaasi sidee loogu aamini karaa, walaalayaal, hubkii ummadda Soomaaliyeed ganacsatada? Sow kama dhigna marka ganacsatada Soomaaliyeed oo macnihii qabiilaadkan kale ee Dirta iyo Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha iyo Danwadaagga, waxaan rabnaa inaan hubka idinka dhigno, markaas kadibna sidii 91-dii inaan idin dhacno oo guryaha aan idinka boobno? 91-dii baa loo noqonayaa, Fiqi iyo horey u dhaheen. Maanta su-aashaasi in la weydiiyo way necab yihiin, iyagoo waddadii haaya oo 91-dii baa loo noqonaa dhahaaya. Haddana su-aashaasi in la weydiiyo waxay dhahayaan ku dami taleefanka, kaasi waa ibliis. Su-aalahaasi xaqiiqda marka la weydiiyo oo kale. Marka dowlad noocaasi noqotay, sidee hubka qaranka iyo ummadda loogu aamini karaa? Magaalada Hargeysana, madaxtooyada Somaliland, maantay waxaa ka dhacay meher. Meherkaasi ka dhacaya waxaa mehersanaya oo loo guurinayaa madaxweynaha Muuse Biixi wiil uu dhalay, sida la sheegay. Guur wuu dhici jiray, laakiin madaxtooyooyinka dee dadka macnihii gaajaysan, annaga waan aroosaynaa, idinkuna baahi baa idin haysa, istustus dictaatoriyad bay caddaynaysaa, dimuquraadi ma ahan. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xaflad yar uu dhigtay markii corona ayaa xilka looga tuuray, waad ogtihiin daraaddeed. Annagiina ma arkaysa waxaan ku caweynaynaa oo aan ku boodboodaynaa madaxtooyadii ummadda ay wada lahayd cashuurta. Waxaa ka soo qayb galay arooskaasi ama meherkaasi mucaaradka qaybo ka mid a, sida Cabdiraxmaan Ciro oo u dhashay Garxajis, xisbiga Wadanina ma arkaysa guddoomiye u ah. Waxaa la sheegay, sida sirdoonkeena uu xaqiijinayo, xafladdaas inay kasoo qayb galeen dad u dhashay Dhulbahanta oo mas-uuliyiin ah, laakiin dhuumasho ku yimaaday madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa si arooskaasi qayb ay uga noqdaan, kuwaasoo kasoo kicitimay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Horaan waxaan u sheegnay Laascaano inay joogaan dad taageersan nidaamka Muuse Biixi weli, halka kuwana ay kasoo horjeedaan. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda dhiibanaysa, insha Allah. Soo dhowo walaal, adoo raalli ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa warbaahinta SMC, waa howlwadeenka ka yahay Aadan Ingiriis. Mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay Jenaraal Sheegow, jenaraalkii lagu weeraray gurigiisa, lagu laayay dadkiisa, lagu dhacay hantidiisa, iyada oo qaqab qabiilaysan loogu duulay, looguna gabaday shaarka dowladda federaalka Soomaaliya. Ayadoo intaasoo dhiba la gaarsiiyey, haddana hadda maxkamaddu ku xukuntay inuu bixiyo dayo. Dayo qofkee bixiya? Dayo waxaa bixiya qofka qof dila ee isagu Gardarro intuu qof ku dilo haddana ku dhaca. Markuu Sheegow dayo bixinayo, Sheegow dayadii laga galay hantidiisii iyo dadkiisii dhintay, yaa bixinaya dayadoodii? Taasi qalad baanu u aragnaa haddaan nahay dadka Soomaaliya, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaanu aragnaa inay tahay qalad, inay tahay cadaalad darro. Maxkamadda xukuntay Generaal Sheegow ee ku xukuntay inuu isagu dayo dhiibo, cadaalad kamay shaqayn, cadaalad darray ka shaqaysa. Xukunka Generaal Sheegow waa cadaalad darro. Dib ha loogu noqdo maxkamadda, cadaaladana ha ka shaqayso. Dowladda federaalku ma aha shaati reer leeyahay ee waa maxkamadii looga, maxay, maxkamaddii looga shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Meeshii ummadda Soomaaliyeed oo dhan looga shaqaynayay haddii loo adeegsado hal qabiil, dee waa dhibaato. Arrintaasi wax soconaya maaha, wax maxay ahayd loo qaadan karana maaha. Generaal Sheegow dayada lagu xukumay waa qalad.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inay kasoo jeedo Puntland. Dareenkeeday cabirtay. Damuljadiidna ma ogola dadka in ay dareenkooda cabiraan oo idaacadaha ay si furan uga hadlaan, iyagoo sheeganaya Damuljadiid dimuquraadiyad in ay ku shaqaynayaan. Laakiin caburintaasi waxay muujinaysaa in ay dictaatoriyad tahay. Muuqaalkeenna hubka dhigista Damuljadiid ay doonayso inay ku samayso beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan ganacsatada, halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagale, isagale, isagale.